Macalin Mahdi, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, iyo wiilka uu dhalay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ee la yidhaahdo Cabdifataax ayaa qaaday tallaabo culus oo lagu xaqiijinayo ammaanka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Ciidankii ugu badnaa ayaa caawa lagu hareereeyay guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Meel aada loo ilaaliyo iyo xayndaab adag ayuu ku yaalaa guriga madaxweynaha, waana agagaarka eraboortka caalamiga ah ee magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo warinayaa caawa tallaabo culus oo ay qaadeen labadaasi nin ee aan kusoo xusnay, waa taliyaha qeybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi Cumar iyo wiilka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Cabdifataax Xasan Sheekh Maxamuud. Wararkeena kale waxaa ku jira Xuseen Xaadoole waa walaal kala dhashay xildhibaan Cusmaan Xaadoole. 33 cisho oo uu ku xiraa magaalada Muqdisho kadib ugu dambeyn waa la soo daayay. Waxaa sii deyntiisa soo dhoweeyey xubno mucaarad ah oo madaxweyne Shariif uu ku jiro, xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu ka mid yahay iyo rag kale. Xabsiga waxyaabihii uu ku soo arkay iyo caqabado dhowr ah oo 33-kaasi caanamaali uu xiraa uu soo arkay ayuu ka sheekeynayaa. Sidoo kale haddii allaweyne laga helo waxaan diiradda saaraynaa taxliilin lagu sameeyey maanta khudbaddii madaxweyne Xasan Maxamuud uu ka jeediyey baarlamaanka Soomaaliya. Wararkaas oo idil ayaan eegaynaa. Waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka like saarto, channelkana aad subscribe soo tiraahdo. Waa mahadsan tahay daawad. Hagaag. Waxaa tallaabo culus oo ammaanka magaalada Muqdisho lagu xaqiijinayo laguna markaasi cunaha lagu qabanayo xubnaha mucaaradka ah qaaday laba sarkaal oo ka tirsan booliiska iyo sidoo kale militariga. Midi waa sarkaal uu dhalay madaxweyne Xasan Maxamuud oo ammaanka madaxweynahaba markaasi ragga sugaya ka mid ah ama chief security-ga madaxweynaha qaybka ah, waana wiilka uu dhalay madaxweyne Xasan Maxamuud ee la yidhaahdo Cabdifataax. Sidoo kale sarkaalka labaad waa Macalin Mahdi oo dadka reer Muqdisho ay sheegeen in uu markaasi ammaanka caasimadda wax weyn ka qabtay, isaga oo ay yidhaahdeen Macalin Mahdi waa mahdigii la mahdiyey oo ka dhigan in magaalada Muqdisho ammaankeeda uu si weyn u sugay. Labadaas sarkaal oo ah rag dhalinyaro ah islamarkaana da-aada 30 jirka ah, si ba-anna wax u bartay, sidoo kalena ka mid ah saraakiisha waxgalka ah ee waddanka, ayaa waxaa la sheegay in istaraatiijiyad cusub ay ku wajahayaan ammaanka caasimadda. Dhinac waa isla ammaankii un, dhinacna waa tallaabo laga qaadayo mucaaradka. Waxaa la sheegay in eriyada madaxtooyada ay kusoo kordhiyeen ammaankeeda in ay qaab digital u sugaan ama si ka duwan sidii hore. Kolkii hore askar ayaa baaraysay dadka caadiga, laakiin hadda waxay kusoo kordhiyeen in irdaha laga galo iyo kuwa laga baxo madaxtooyadaba la keeno eeyo tababaran oo saraakiila, islamarkaana qofka iyo gaadiidkaba u hubinaya si ka fudud sidii hore. Istaraatiijiyad ammaan ayay mareen sida la rumaysan yahay. Tallaabada xigtana waa in aad markaasi ciidan u tababaran la duldhigay guryaha madaxweynayaashii hore, sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ra-iisul wasaare hore Khayre, iyada oo looga jawaabayo tallaabadaasi carqaladayn dhinaca ammaanka ah oo raggan ay sameeyaan. Saldhigga degmada Wardhiigley toddobaadkan waxaa ka dhacay shaqaaqo sababtay dhimasho iyo dhaawac iyo carqalad ku timid ammaanka caasimadda. Si aysan taa mar dambe u dhicin, raggan waxay qaadeen tallaabadan ay ku sugayaan ammaanka caasimadda, iyaga oo guryaha madaxdaasi duldhigay ciidan aada u badan. Waxaa la sheegay in ciidankaasi ay yihiin kuwa tababar gaara qaba oo ka tirsan militariga iyo booliiska, islamarkaana qorshahooda uu yahay inay sugaan amniga caasimadda muddooyinkii ugu dambeeyaba markaasi mucaaradku ay ku hayeen hujuumaad iyo handadaad, sida ra-iisul wasaare Khayraba, ra-iisul wasaare Xamse aan idhaahda ee toddobaadkan uu ka sheegay shirkii golaha wasiirada ee khamiislaha ahaa. Waxa uu yidhi rag sheeganaya madax oo haddana raba in ay madax sii noqdaan ayaa carqaladaynaya ammaanka caasimadda, umana dulqaadan doona, ayuu adeegsaday madaxweynihii hore aan idhaahda ee ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Aar. Shaqaaqo ayaa hadda ka taagan Muqdisho. Ciidankii Shariifku iyo ay haysteen waxay rabaan inay la dagaalamaan kuwa dowladda, halka kuwa dowladduna ay rabaan in ay markaasi caburiyaan oo ay raggan dhaqdhaqaaq haba yaraatee aysan sameyn. Galaankalka siyaasadeed ee Soomaaliya xilligan wuxuu marayaa meeshii ugu adkaystay ama meeshii ugu sarreysay, iyadoo oo xiisadda ay cirka isku shareerayso, lagana cabsi qabo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan dagaalo foolka fool ah oo mucaaradka iyo dowladda dhex mara. Geedfadhiga siyaasadeed ee raggan hadda waxa ugu badan ay ka karayaan waa hoteelka Jaziira ee magaalada Muqdisho oo ay ku sugan yihiin xubnihii ugu badnaa ee mucaarad ah, iyadoo oo saddexdii sanaba mar sidan oo kale Jaziira ay noqoto meel looga duulo dowladdii hadba markaas jirta. Xitaa madaxweynaha hadda jamhuuriyadda hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud halka uu banaanbaxyada iyo sidoo kale kulamada waaweyn ka abaabuli jiray waxay ahayd Jaziira. Dowladdii Farmaajo ayaa iyaduna ahayd dowlad ku dhiban hoteelkaas. Haddana Tan Xasan ayaa la mida oo mucaaradka ayuu geed fadhi u yahay. Labada sano ee dowladda ugu dambeysa raggan guryaha ay degan yihiin wayba sii shubtaan lacagahooda ama kirada ayay sii horumarsadaan, iyada oo taasi ay ka dhigan tahay inaysanba meel u socon oo markaasi ay raggan yihiin in ay doonayaan dowladdu in dagaal toos ah ay la galaan. Dhinaca kale waxaa la soo daayay Xuseen Xaadoole oo ahaa nabadoon iyo odayaal dhaqan ama oday dhaqan oo ka tirsan odayaasha beelaha Hawiye, walaalna la ah xildhibaan Cusmaan Xaadoole. Xaadoole toddobaadkan maruu Muqdisho ka hadlay wuxuu sheegay walaalkiis isagoo la dhashay inuu gacantiisa ku xiray, sababtuna ay tahay inuu u gafay madaxweynaha uu caayay. Waxa uu yidhi walaalkay aniga ayaa xiray, mana jirto cid laga yeelayo aflagaadada madaxda qaranka. Ereygaas ayuu adeegsaday. Dad badan waxay sheegeen in tani ay tahay tallaabo markaasi caburin u muuqanayso, in qof aad iska xirato walaalka ah sharci kuu banaynaya ma jiro. Qofka maxkamad ayaa dembi u yeeli karta ama ka biri yeeli karta, ee ma ahayn inaad nala soo hor istaagto walaalkay aniga ayaa xiray, ayay dad badan yidhaahdeen. 33 caana maal ayuu xiraa ninkan. Ugu dambeyn waa la sii daayay, waxaana soo dhaweeyey sii deyntiisa xubnaha mucaaradka uu ku jiro hogaamiyaha xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo sidoo kale madax uu ka mid yahay madaxweyne hore Sheekh Shariif, ra'iisul wasaare hore Khayre iyo ragga Jasiire ku sugan dhammaantood. Waxaan kula wadaagayaa xildhibaan Xaadoole khudbaddii uu jeediyey, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, ninkan laftirkiisa iyo baarlamaanka wixii maanta ka dhacay. Muuqaaladaas oo idil ayaan kula wadaagayaa, balse marka hore muuqaalka like saar, channelkana subscribe soo dheh. Waa mahadsan tahay, ila daawo.
Miisaanka laheyd ay ka qaateen inaan xorriyaddii dib u helo. Waa Ilaahay mahadiis, maanta xorriyaddii dib ayaan u helay. Intaan aan xirnay waa 33 beriyaan u malaynayaa, laakiin aniga igama dugano 33 daqiiqo. Ninka raggaana markay wax kaala dhexeeyaan inaa xirto ama u cajuglayso wixii niga dhexeeya markaas xalaal kugu noqomayaan. Waxaan u sheegayaa xiriga noocaas ah iyo cajugleynta noocaas ah rag ina walees caano kuma laha. Rag ina walees wuxuu wax ku leeyahay waxaana naga dhexeeyo aan ka tashan. Waxaan aaminsanahay nidaamka dowliga marka ay timaado xilliga kala guurka, shacabka iyo dowladdu inay ka wada tashadaan, inay waajib tahay inay galaan wada hadal lagu gaarayo heshiis doorasho oo loo dhan yahay inay galaan, inay waajib tahay aaminsanahay. Sidoo kale waxaan ka hadlay adigina aan ka hadlaa haddana ka hadli doonaa haddii Ilaah yidhaaho.
Bismillahi Rahmaani Raxiim. Waxaan maanta halkan madaxda madasha sharaf weyn u ah inaan soo dhoweyno Nabadoon Xuseen Maxamed Maxamuud Xaadoole oo sida aad la socotaan dhowr iyo 30 maalin si sharci darro ah u xirnaa. Waxa loo xirana ay tahay ra'yigiisa ku aadan difaaca xuquuqda dadka danyarta ah ee Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwooda barakicinta lagu hayay inuu u hadlay. 33 maalmood ayuu xirnaa uusan wax maxkamad iyo sharci iyo dowladnimo iyo dastuur midne ayadoon loo marin la xiray. Sidaa la socotaana xaqa oo muwaadinka uu leeyahay dastuurkay ku cadda inuu ra'yigiisa cabiri karo. Waa nin odaya nabadoon ah, dhaqan ah, in intaasoo maalin uu iska xirnaadana sharci darro ayay ahayd. Waxaan marka hore aan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatay sii deyntiisa oo odayaal dhaqan iyo dadaalka madasha intaba oo isku jira. Tan kale waxaan rabnaa inaan qof dadka u sheegno in madasha ay u taagan tahay difaaca xuquuqda dadka Soomaaliyeed ee la dulmo, hadday tahay kuwa la barakiciyo, hadday tahay kuwa la baado, hadday tahay kuwa canshuurta qasabka laga qaado, hadday tahay kuwa ganacsigooda lagu dhibaateeyo, hadday tahay kuwa safarkooda la hor istaago ama kuwa xorriyaddooda iyo qowlkooda in la caburiyo la isku dayo intaba yaan u taagannahay. Waxaan soo dhoweyneynaa suldaanka nabadoonka, waxaana kula dardaarmaynaa inuu difaaca xaqa dadka danyarta ah meeshiisii oo ka sii wado. Sideedana waxaa la yidhaahdaa awoodda qofka kaligitaliska ah waa in laga cabsado un keliya.
Waa mucaarad dhashiika daboolyaraha iyo BKM iyo zabano wato ee magaalada xabad ka dhex ridayo.
Waxaan rabnaa wixii ha ku ekaadaano dhaliil, wixii dhaliil ka badan sax ma aha ina la yimaado saldhig ee xabada la rido, ma taageerayno.
Gobolkan Banaadir maamul uu leeyahay, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaabaa joogo. Dhulka asaa looga dambeeyaa madaxweynaha, waxaana gobolka goboltooraha laga weydiiyaha qofkii markaas waxle iyo qofkaan waxlayn. Jenaraal Muungaab waa mahadsan yahay, wixii markaas qaldanaay oo buuq ahaay oo farsamo u baahayna waa xaliyey. Wixii hadda dhimanna waxaan leenahay, jenaraalow, adaa jooga gobolka Banaadir, wixii qalad ah iyo wixii farsamo u baahanna farsamey. Rabbi alcaalamiin, rabbina nastaciin calaa umuur diin wadiin, wasala allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin. Odayaasha dhaqanka ee beelooyinta Hawiye, guddoomiye ugu horeeya, guddoomiye Xaad iyo ku-xigeenadiisa, siyaasiyiinta, dhammaan duubabka, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Bacd asalaam, ujeedka iyo kulankan isu imaadkiisa waa la sheegay, kulan nabadeed ee loo rabo dadkan ku nool caasimadan inay ku noolaadaan bashbash iyo barwaaqo, looguna mahad celiyo duubabkii iyo siyaasiyiintii habeenkii Jimcaad khilaafkii ka dhacay magaaladan ka hortagay, joojiyana. Aan rabnaa inaan u mahad celino oo dhahno waa mahadsantihiin. Intaas ka bacdi, caasimadan waxay soo martay waa laga sheekeeyey. Waxaanu soo joognay nin ina xabad lagu dhuftay, markuu dhintay sagaar lagu dul shitay, ee meedkiisa la kor fadhiistay oo lagu jaaday. Dhibaato badanaa ka dhacday Xamar, lagama sheekeeyo, mana rabna hadda in Xamar loo celsho dhibaato. Xamar waa nabad, qarax ma laha, dhib ma laha. Waxaad aragteenoo horumaraha ka socdo. Waxa laga sheekayhaayo iyo dhibaatada laga sheekayhayna sax maaha. Waxaan rabaa inaan idhaaho mucaarad xaqa uu leeyahay, in dowladda la dhaliilana lama diidaaye. Waxa la diidan yahay oo na soo kiciya haddaan nahay odayaasha dhaqankana waa mucaarad dhashiika daboolyaraha iyo beeka iyo sabano wato ee magaalada xabadka dhex ridayo. Waxaan rabnaa wixii ha ku ekaadaano dhaliil, wixii dhaliil ka badan sax ma aha ina la yimaado saldhig ee xabada la rido, ma taageerayno mana soo dhaweyhayno. Waxay yidhahaan Soomaalida, waxaa la yidhi maamaahay waxaa jirto subxaanya inta nin ka martay markaasuu ooyaa la yidhi. Maxaad u ooysaa la yidhi. Wuxuu yidhi waxaan u ooyahaa uu yidhi subxaanyadan jidka iga baratay aan diidaa uu yidhi, beri inay soo martay iga cuntaa diidaa uu yidhi. Marka waxaan la qaylihayno oo soo baxayno oo dhahayno hala joojiyo waa in leesxabadeeyo ee meeshaan dhibaato ka dhacdo. Dhul sidiisa dowlaha ku shaqo leh, waddankan qaran ou leeyahay, madaxweyne ou leeyahay, jamhuuriyadda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud aa joogo, gobolkan Banaadir maamul uu leeyahay, Jenaraal Xasan Maxamed Xuseen Muungaabaa joogo. Dhulka asaa looga dambeeyaa madaxweynaha, waxaana gobolka goboltooraha laga weydiiyaha qofkii markaas waxle iyo qofkaan waxlayn. Jenaraal Muungaab waa mahadsan yahay, wixii markaas qaldanaay oo buuq ahaay oo farsamo u baahayna waa xaliyey. Wixii hadda dhimanna waxaan leenahay, jenaraalow, adaa jooga gobolka Banaadir, wixii qalad ah iyo wixii farsamo u baahanna farsamey. Wixii intaas ka siyaado ahna waxaan rabnaa dowladda iyadaa mas-uul ka ah inay ka hor tagto banaanbaxa la sheegayo maalmaha loo qabtane. Gobolkan Banaadir banaanbax uma baahna, soo dhaweyn mayno, taageeri mayno, raalli kama nihin banaanbax sidiisaba. Annaga raalli kama nihin, annaga nabadaan rabnaa, nabadaana deeqdo. Odayaasha dhaqankana aad u mahadsanyihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waxaan leenahay madaxda dalkan hamiga uga jiro oo maaragtaa inay xukumaan raba, waxaan rabnaa madaxdaas inaan ugu baaqno, niraanno dalkan waxaad u tafaxaydanaydiin oo aad rabtiin inaad xukuntiin, shuruucda iyo maaragtaa dastuurka iyo waxa u degsanna in la ilaaliyaan soo jeedinayna. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladda mandatekeeda in lagula shaqeeyo. Waxgaradka shirkan ka soo qayb galay dhammaantiin waa mahadsantihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan u mahad celinaynaa. Uma kabacdiina dadka meesha fadhiya oo ay horkacayaan odayaasha iyo waxgaradka iyo duubabka dhammaan ayaan leenaha waa mahadsantihiin. Intaa kadib shirkan wuxuu daba socdaa shaqaaqadii maalmo dhoweed ka dhacday magaalada Muqdisho ayuu daba socdaa. Sida la ogyahay, magaalada Muqdisho waa magaalada madaxdii Soomaaliya, waa caasimadii Soomaaliyeed, waa muraayadii dalka. Wixii dhimasho iyo dhaawac iyo qalalaase iyo dhib ka dhacayna waa ka tacsiyeynaynaa. Magaalada Muqdisho nabadgelyadeeda Iyo horumarka ka socdana waxaan leenahay, haddaan nahay waxgaradka meeshaan fadhiya oo aan cod dheer ku leenahay nabadgelyada iyo horumarka magaalada Muqdisho ka socda, waxaan leenahay gorgortan ma gasho, arrintaas waa joogsi. Intaa kadib shacabka Soomaaliyeed waxaan leenahay, 3 sano ka hor magaaladan dhibkii ka dhici jiray, qaraxyadii laamiyada ka dhici jiray, hoteelada ka dhici jiray, suuqyada ka dhici jiray, isgoosyada ka dhici jiray, waad ogtihiin. Dadkii birimagoydada ahaa ee dadkan indhaha magaalada Muqdisho u ahaa ee masaajidada iyo suuqyada iyo waddooyinka lagu dili jirayna waad ogtihiin. 3 sano ka hor waad xasuusitiin magaaladan sidii dhibaatada iyo culayskii hadda aan ka soo sheegay oo intaana waxgaradoo ay sheegtay isku raacsan tahay ee dhici jira waad ogtihiin. Waxaan leenahay gadaal ha u noqonina. Maanta magaalada sida ay tahay, amnigeeda iyo horumarkeeda iyo meesha ay wax marayaan waad ogtihiin. Shacabka magaalada Muqdisho waxaan leenahay arrintaas barbardhiga. 3 sano ka hor meesha aad joogtiin iyo maanta meesha aad joogtaan iyo meeshii aad joogteen isbarbar dhiga. Waxaan rabaa warkeyga inaan uga baxo saddex nuqdo. Nuqdada koowaad, waxaan leenahay shacabka cabanaya ee cabashada qaba, cabashadiina yaan la siyaasadeen, cabashadiina yaan la marin habaabin. Meesha ay qusaydo iyo dowladda iyo maxkamadaha iyo maaragtaa meelaha loogu talagala marsiiya. Haddii la siyaasadeeyo oo farsamo xumo idinku dhacdo oo cabashadiinna maaragtaa turjubaad kale laga bixiyo, waxaan leeyahay mudankeedii maaha. Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa inay cabashada shacabka cabanaya dhegaysato. Waa ognahay shacab badan oo lala fariistay, dad badan oo cabashadooda dhegaystay, laakiin cabashada shacabka waa in la dhegaysto. Dowladdana saasaan ugu baaqayna. Waxaan leenahay madaxda dalkan hamiga uga jiro oo maaragtaa inay xukumaan raba, waxaan rabnaa madaxdaas inaan ugu baaqno, niraanno dalkan waxaad u tafaxaydanaydiin oo aad rabtiin inay xukuntiin, shuruucda iyo maaragtaa dastuurka iyo waxa u degsanna in la ilaaliyaan soo jeedinayna. Waxaan soo jeedinaynaa madaxweynaha iyo dowladda mandatekeeda in lagula shaqeeyo, in lagu ixtiraamo, inay joogsi noqoto si berri nin walba la doorto sidii horey loogu soo shaqeeyana loola shaqeeyo, qof walba mandatekiisa in lagula shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan warkeyga ku soo gebangabeeyo. Waxaan rabaa shacabka inaan ugu baaqo amniga magaalada iyo horumarka magaaladan ka socda, dhismayaasha, waddooyinka, dabaqyada, meeshaan quruxda ka socota waxaa u sababa amniga. Waxaan rabaa hay-adaha amniga ee arrintaa ka shaqeeyey iyo maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda dhexe culays saartay intaba inaan u mahad celinno, laakiin shacabka waxaan ugu baaqaynaa arrintaas inay noqoto arrin lama dhaafaana, arrin gacanta lagu hayo, arrinaan gorgortan gelin, arrinaan cidna laga aqbalin wixii amniga iyo horumarka magaalada Muqdisho ee hore u socda inaan gadaal loo celiyo, cidna inaan laga aqbalin. Waxaan rabaa warkaas inaan uga baxo madaxdii, siyaasiyiintii, xildhibaanadii, senataradii, ganacsatadii, duubabkii arrintaas maalintii hameenkii Jimcada ahayd dhexqabateeyey khilaafkii iyo qalalaasihii asbuucii lasoo dhaafay, maalmihii lasoo dhaafay magaaladan ka jiray, maaragta meeshay dhigeen oo meel wanaagsan dhigay oo maaragta arrintaas qabtana waa u mahad celinaynaa. Waxgaradka meeshaan fadhiyana waxay diyaar u yihiin in arrintaas meesheeda lagu hayo, meesheeda lagu xakameeyo, si amniga magaalada Muqdisho iyo wax heshiis lagu yahay kaliya lagu wada socdo, qaybna inaan ka noqonno. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullah.